War degdeg ah: horjooga sare oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo saddex ilaaladiisa ka mid ah oo lagu qaarijiyey gobolka Shabeellaha Hoose. Wararkii ugu dambeeyey, halkee ayuu howlgalkaasi ka dhacay? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa in YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato. Laagtuna waxay naga caawinaysaa in muuqaalkani dad badan uu gaaro. Mahadsanidin. Waa tahay, faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxay howlgal qorshaysan oo ay ciidamada xoogga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kumaandooska Danab, ay ka fuliyeen tuulo hoos tagta gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa lagu beegsaday horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo saddex ka mid ah ilaaladiisa. Horjoogahan oo lala dilay saddexda ilaaladiisa ayaa kooxda u qaabilsanaayeen dhanka qaraxyada. Horjoogahan oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu halista badnaa kooxda argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena waxaa lagu qaarajiyey saddex maleeshiyaad oo la socday, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu caddeeyey in ninkani oo ka mid ahaa xubnaha ugu khatarta badan ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana uu door weyn ku lahaa qorsheynta weeraro qaraxyo ah oo shacabka Soomaaliyeed lagu waxyeeleeyey, kuwaasoo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale caasimadda dalka ee Muqdisho. Sida lagu xusay war-saxaafadeedkan, qaraxyadan uu maleegaya horjoogahan ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac culus oo soo gaaray dad shacab ah. Howlgalkan ayaana qayb ka ahaa dadaalada ciidamada xoogga dalka ay ku xoojinayaan gulufka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada ku teedsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan qaarijinta ah, islamarkaana lagu qaarijiyey horjoogayaasha ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo ilaaladooda, ayaa waxa uu imaanayaa xilli hoosu dhac xooggan laga dareemayo howlgallada tooska ah ee ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, kaas oo ay iska garabsanayeen ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ee la magac baxay Macawisleyda. Si kastaba, kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay wajaheen howlgallo culus, iyadoo maanta howlgalkii ugu xoogganaa lagu qaarajiyey horjoogo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, kaasoo qaabilsanaa qaraxyada, sidoo kalena kooxda argagixisada Al-Shabaab ka tirsanaa. Sidoo kale saddex ka mid a ilaaladiisa ayaa lagu qaarajiyey howlgalkan, kaasoo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, tuulo hoos tagta oo lagu magacaabo Farasooley. Si kastaba, kooxda argagixisada Al-Shabaab waxay wajahaysaa culeys xooggan oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka ay la magac baxay Macawisleyda.
Intay kuu yimaadiinay ku leeyihin, adigu xaaskan goormaad guursatay? Waxaan guursaday 82-dii. Nikaaxan waa jaban yahay, in lagu dhaqa waayo, in ashahaadka lagu qabta waayo. Ashhadu dheh aa lagu leeyahay, ashhadudiyaad ka daba dhehe, soo qubaysaa lagu leeyahay, waa lagu soo qubayha. Hadda wixii ka dambeeya aad waxaad dhashiinay xalaal yihiinaa lagu leeyahay. Maalin maalmaha kamid ahaa marka mid ay saas dheheen, ay yidhiheen adiga toddoba caruurahuu lahaayo, la yidhi waxba wixii hore hadda kadib ku naqa waayo la yidhi. Oo wuxuu yidhi, war aniga waxay kasoo doonteen sakaatulfitri. Sakaatulfitri ay dadka ka qaadaan, ma ogta? Markaasuu wuxuu yidhi, yaa iyaan dhoweyd adinku ma dhalin wala ma dhihin, ma dhalin haddaad i dhahdeen anigu waa ka tegee, haddana lacagtaada iga qaadaysa. Markaasay yaabeen iyagoo aad iyo aad arrintaas uga xun ay marka ay ka tageen, ilaan waa arrin oo fadeexa ah. Marka horta taasi saas ayay kuu daba maraan dabinka markaad ku dhacdo. Marka hadday rabaanna markaad diiddo, marka oo diiddo oo adigu aad marka waa hadda siday ku socoto waa aragteen, ma ogtaa? Dadku waa iska diidi waayaane.
Inayna diin wadinay arkeen, ma ogta? Haddaad u sheegtana kaa yeeli maa ninka Soomaaligu, laakiin inuu soo taabto waayo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi ninkii xeerada salkeeda iyo wadkay ku xasilayaanu yidhi, hal xaba kaa yeeli maaya. Markii la dilo kadib uu arkaa. Kowda hore haddaad u sheegto wuxuu ku leeyahay asiga diin xumaa ka qaylisay he adiga ku leeyahay, adiga u naxaya. Marka hadda waad aragteen qaybti dabinkii markii lagu dhaca, qaybti kale waa dilka waaye. Hadda dilkiyaan maraynaa, afartaasna waa lasoo maray: soo jiidasho, cabsigelin iyo daandaansi. Daandaansigu muxuu yahay? Waxaa lagu leeyahay adigaaba sidaada cilmu nafsi ahaanaa lagu eegaa. Marka inaad yara aada waxaan ka xuntaa markaad aragtaa lagu daandaansaa, markaasaa waa lagu barakacaa. Berita imaadaa lagu leeyahay, meeqa caruurahaad qabtaa? Intaas haye, intaasoo lacaga keen. Jizye wax la yidhaaha laga qaadaa oo dhulka inayna lahayn qabaa'ilku. Kadib marka adaa carara, marka waa cararaya meeshaas. Waa horta argagixisa taas waa midaa. Marka inta yaabay ow inta maalin aragyo yiri eeboobow, mid abgaalahow ah, wuxuu yidhi eeboobo, gaalnimo haddii la dhaafa intaa la galaa? Ha, gaalnimo haddii la dhaafo intaa la galaa? Kuwaanu gaalnimo waa dhaafeen ee meeshay galeen waa xaggee? Uy waa sheegi waaye. Hadda idinka haddaad experience leedihi waa ii dhiibaysay. Gaalnimo haddii la dhaafo meesha la galo waa naga maqanta. Soo jiidashadaasay marka kugu qabsaayaan. Hadday ku soo jiitaan maxaa ku xiga? Waa ku cabsigelinayaan. Marka cabsigelin, waryaa adiga iyaanta inaad mataqaanaa Maraykanka aada jaajuus u heedaa la sheegay, Etoobiya teleefoonkeedaha kuu soo dhacay, waxaa waaye waxaad u shaqaysaa mataqaanaa gaalada. Kadeedii ku gelayaan, marka waa ku cabsi gelayaan. Anigu ma yeelin aada dhehe. Marka waryaa waa lagaa warhayaa adiga, anaa waa lagula socdaa. Juq aad isku dhehe, adiga dhan damiirkiyaa kaa tega. Kadib waxaa ku xiga mataqaan dabinaad ugu dhacee iyaga. Dabinka markaad ugu dhacdo, dabinku waxaa waaye cabsidii iyo soo jiidashadii yaad aqbashay, waxay rabeenay heleen. Marka dabinkiyaad ugu dhacdo, intay kuu yimaadiinay ku leeyihin adigu xaaskan goormaad guursatay? Waxaan guursaday 82-dii.